Xilli shaqaaqo u dhaxaysa beelo kasoo kala jeeda degmooyinka Caabud Waaq iyo Cadaado ee horey uga dhacday deegaanadaasi ayaa maanta magaalada Cadaado gogol nabadeed ay dhigeen duubabka dhaqanka ayaa lagu heshiiyey, iyadoona ay kala qaateen diyo dhaqameed. Madasha ay heshiiska ku wada gaareen duubabka dhaqanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, Nabadoon Axmed Ciise Aadan iyo Nabadoon Cali Yare Axmed Xayle oo ku hadlaya afka duubabka dhaqanka Caabud Waaq iyo Cadaado ayaa sheegay in gogoshan ay tahay mid nabadeed.
Si aan fiican bay noo soo dhoweeyeen, annaguna waa ka ajiibnay. Intaa markaanu kala qaadanay labadanadii ergo, ergadii Cadaado iyo ergadii Caabudwaaq, waxaan haddana ka wada hadalnay danta guud ee labada deegaan, sida Caabudwaaq iyo Balanballe iyo Cadaado iyo Godinlabe iyo intaasoo dhan. Waxaan ka wada hadalnay wixii khilaafoo jira inaan xalinno, oo waqti aan khilaaf dambe u dhicin, tii horena inaan xalino, tu dambana aan ilaalino.
Annagoon beel qaas uga yeelin baan haddii Alla yidhahdo walaalihii soo dhoweynay. Waxaan ku soo dhoweynay kalsooni, waxaanu siinay duugtii iyo karfantii iyo qoryo haddii Alla yidhaahdo xayro dhaqan noo ahaa. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ugu daray rafisadii oo haddii Alla yidhaahdo lacag ah oo lagu xisaabtamayo 66 halaad, 66 halaad oo looga xisaabtamayaashii $250 ayaan walaalaha ku wareejinay. Wixii aan ku xaltanay, waxaan ku ballannay walaalihii wixii hore inaan daweyno, waxa dambena aan haddii Alla yidhahdo xal u raadino.
Wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Mahad Xasan Maxamed ayaa duubabka dhaqanka ugu baaqay in heshiiskan ay wada gaareen la fuliyo, waxa uuna tilmaamay in tani ay tahay mid xoojinayso amniga labada deegaan.
Haddaanu nahay wasaaradda amniga Galmudug, waxaanu aada iyo aada uga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda labada degaan sida ay ugu taagan yihiin ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wada noolaanshaha. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha kale ee degan maamulka Galmudug inay sidaasoo kale wax alla wixii dhexmara ku xaliyaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Galmudug Maxamed Xayir Nuur oo dhankiisa saxaafadda hadal u jeediyay ayaa sheegay in ka maamul ahaan door ka qaadan doonaan heshiisiinta beelaha ku dagaalama deegaanada Galmudug iyagoo kaashanaya duubabka dhaqanka.
Haddaan maamulka nahay iyo haddaan odayaasha nahayba, in si joogtaa wax looga qabto inta dhibaato ka jirta Galmudug dhexdeeda ka jirta, in loo wada istaago oo aan iyadoon kala har lahayn xal looga gaaro. Haddii dadku xal helaan, waxaa soo noqonaysa walaaltinimadaa soo noqonaysa, wada deegaanka baa soo noqonaya. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyinka nahayo abaaraha ahaa Ilaahay inuu naga dulqaado.
Inta badan colaadda ku saleysan qabaa'ilka ayaa sababay isqabqabsi ka yimaada.